Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa aroorta gobolka Hawd u bixi doona wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wafdigaas oo berri soo dhoweyn ballaadhan martiqaada lagu sameeyey gobolka Hawd, iyadoo ay tahay madax dhaqmeedkii beesha Arab oo berri halkaa kaga dhawaaqi doona go'aan dhagaha Kulmiye gac ka yeedhsiiya. Go'aankay ku dhawaaqi doonaan caawa waxaa arkaysaan clip aan go'aan la soo saarin oo Hargeysa ka dhacay. Salaadiintii beesha Arab, ugaaskii beesha Arab, Suldaan Rashiid, Suldaan Axmed, Suldaan Bare, Suldaan Xuseen, Suldaan Maxamed, dhammaan guddidii beesha Arab oo guddoomiyaheedii ugu sarreeyey, guddoomiyihii Arab Bari, dhammaan jiif caaqiladii beelaha intuba ay ku dhammaayeen ayaa halkaa kala socoteen, oo uu ka maqan yahay uun suldaankii guud ee beesha Arab oo jaamacad kaga jira dalka Jarmalka. Waxay halkaa beesha Arab beri kaga dhawaaqi doontaa go'aanka isbeddel doonka. Awal hore waxaynu arkaynay bahashu heesaa bay maraysay, hadda waxay maraysaa madax dhaqmeed kastaaba hays caddeeyo. Marka hore waan hambalyeynayaa beesha Habar Jeclo, waan hambalyeynayaa. Anugu kilibo horaan ka duubay oo aad TikTok oo wareega oo la yidhaahdo halka Habar Jeclo marta ayuunbaa guulaysataa. Waxaan leeyahay maanta Habar Jeclo wax badan baa samayseen, dad badan baa waxay u qaateen waxaan colaad. Habar Jeclo waxaa tidhi war maalintii horena Habar Awal baana weydiisatay, maantana Garxajis baa waxna weydiistay. Waa dhaqan saxa, gobonnimaday ku jirtaa, sharaftaana ku jirtaa. Waxay goorta Habar Jeclo madax dhaqmeedkoodu aada u yidhaahdeen annaga maanta cid Habar Awaloo noo timid waxna weydiisatay ma jirto. Markaas marti kuu timid lama qadiyo. Maanta reer baa noo yimid, waanuna go'aansanay inaanu codkii siino, ceeb maaha. Waaya haddaba Muuse Biixi cid cid ma weydiistay, malaa beeshiisa iyo Gabiley unbuu weydiistaa, laakiin beelaha kale meel kastuu tago cid cid ma weydiisto. Xaqiiqiyan markaan ka hadlo, Arabkana wuxuu ku idhahdaa anigii hebel xabad baa iskaga kaaya baxday. Baahida beesha Arab 7daas sano Muuse Biixi hal qodob oo uu qabtay, hal shay uu beesha Arab u qabtay xukuumaddiisaasi waa la waayay. Waxaanu nahay reerka deegaankooda ugu liito ee aanu wax u qaban marka xaqiiqiyan laga hadlayo. Intuu Balligubadle yimid gobolka Hawd ayuunbuu yidhahdaa hebel iyo hebel bay xabad iska kaaya baxday. Maalin kastaba annagu markhaatigii waxaanu ahay noolba, maalin kasta ka Arab arko wuxuu leeyahay xabad baa iska kala baxday. Waxa weeye haddaba maanta beeshii Arab galabta fariin bay soo direen shir ka dhacay Hotel Gesh. Maanta fariinta ay soo direen waxay soo shaacbaxaysaa murtideedu haddii alla yidhaahdo aroorta shirka Balligubadle ka dhacaya ayay ka soo baxaysaa. Waxaan kaloo aada u hambalyaynaa beeshii Habar Awal oo suldaankeedii guud iyo madax dhaqmeedkoodu iyaguna isbeddelka taageereen, iyo Suldaan Xasan oo si sharaf leh oo qiimo leh u hadlay oo yidhi laba jeerna jeegaan baan dhisay, maantana qaranka Somaliland baan dhisaya. Maanta kooxi weynu ka baxnay buuhi, qarannimaynu u guurnay. Ma xuma ninka maanta waayaa berriba waa imanaya. Hadduu Muuse maanta waayo mid kaloo Habar Awaliba dee dalkayla kama quusana, berriba madaxweyne noqon. Waaya ceeb maaha, maalinba nin unbaa noqda bahashana in la isku haniyeeya waa qurux badantahay, in si gobonnimada laga tagona ma qurux badna. Waay waxaan arkayay Maayer Mooge kolay clip aan hore u duubayna jawaabteedii maanta waan ku farxo, waan helo. Waxaan ku idhi Maayer Moogow, reer Moogaad ka dhalatay, xisbi baad ka soo baxday, maayarkii kaa horreeyey 17kii Kulmiye siduu u walaaliyay goobjoog baad ahayd.
Maantana maayarada Kulmiye ka soo baxay sida ka Gabiley oo kale waad arkaysaa sida ugu ololeynayaan. Reer Mooga kumaanaan ogeyn, reer xuska dibada geliye ka soo bax xuska. Anugu waxaan isku haystaa clipkayguni maanta toos uga jawaabayba, wuu ka soo baxay, weliba toos baan ula hadlo, waan ku hambaliyeeyey. Waxaan leenahay adeer hambaliyo. Jawaab kale haddaba rag madax dhaqmeeda ka soo yeedhay waxay idhahdeen haddaad dhex noqon weyda xaafadeeda cashuur ka qaadi maysid. Oo in adeer shalay toole Soortee kasoo kii Muuse Biixi dhisayey ee xaafad kasta cashuur ka qaadayay. Bahasha waddankuma maantu gabagaboobaya ee maanta isku keen dambaysa. Ileen berriba doorashada nin Habara wali waa imanoo, nin Sacad Muuse waa imanoo, maayir Sacad Muuse wuu imanay. Soorteeka meelu shalay toole Somaliland oo dhami ogeyn oon Muuse ololeynahayn. Maayarkii ina cidilmaanu imika Muuse ololeynahayn. Markaa ka isagu u ololeeya mucaaridka waa xaaraan, ka xukuumadda ololeyna waa xalaal. Caqligu inuu ummadda shaqeeyaa qurux badan. Cashuurta iyo iskuma xidhnaa ololuhu. Qof kastaba cashuurtu sanku kaga mudan tahay, sankaa kugu daloola. Maayar kastoo Hargeysa yimaadaa inuu cashuurta qaado, daantu doonana ka qaado. Taana halkaa iga qor. Maayar Mooge waxaan leeyahay halkaa hore uga sii soco maayar. Guushi iyar bay soo jirtaa, ayaamaha ka hadhay. Halkaa hore uga sii soco, cidna ha u joojinin, garabkaagaanu taagannahay. Cidna waxba kuma yeeli karto, cidna joog kuma odhan karto. Cashuurta dalkana dalkaa u baahan waa ku qasab. Cid kasta cashuurta waa ku qasab, nina laga bari maayo. Xor baanad u tahay mabda'aaga, dalkuna waa dimuquraadiyad. Waaya, taasi waa intaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa maanta Hargeysa soo dhaweyntii ka dhacday xisbiga Waddani lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Anu waxaan ku sheegay dee garan maayo, horena waanu sheegay, waanaga yidhi meeshuu istaagaba waxaad moodaysaa in dadka malaa'igtu ku soo qubtay. Markaad wacantee wakhtigu kula jiro ma weydid ruux kula walaala ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dabayshaa la socota, waa u samray. Innagu maanta runta marka laga hadlo reer ma saarayno xil, waxaynu rabnaa inaan saaraynaa hogaamiye, hogaamiye Somaliland wada leedahay. Waxaan rabnaa inaynu xilka saarno hogaamiye cadaalad inagu dhaqa. Waxaan rabnaa inaanu xilka saarno hogaamiye inoo garsoora. Waxaan rabnaa inaan xilka saarno hogaamiye inoo keena Somaliland la wada leeyahay. Waxaan rabnaa hogaamiye aan qaraabakiilka aqoon inaan keenno. Waxaan rabnaa inaynu keenno hogaamiye aan gobollada u kala helin iyo degmooyinka. Waxaynu rabnaa inaan keenno hogaamiye Somaliland iyo beel kastaaba iska dhex aragto xukuumaddiisa iyo cadaaladdiisa iyo hogaannimadiisa. Waxaynu rabnaa dadku waa inay wax badan fahmaan. Waxaynu rabnaa inaynu ka guurno hogaamiye tala qalloocan. Waxaynu rabnaa inaynu ka guurno hogaamiye aan tala qaadan. Waxaynu rabnaa inaynu ka guurno hogaamiye qaraabakiilah. Waxaynu rabnaa inaynu ka guurno hogaamiye cadaalad darro dadkii iyo dalkiiba ku dhaqay, hogaamiye Somaliland u kala abtiriyey. Intaa inaynu ka guurnayn rabnaa. Dadku waa inay fahmaan beel kama guurayna, shaksi baynu ka guuraynaa hogaamiyaha. Qabiil u guuri mayna ee waxaynu u guuraynaa shaksi hoggaan fiican. Dadku waa inay intaa wax fahmaan. Waxaan leeyahay hogaamiyahaynu u guuraynaa maha qabiil, waa hogaamiye hayina biyo madaadsho ah, qaranka hagi karaa, Somaliland wadi karaa, horumar gaadhsiin karaa, Somaliland la wada leeyahay, ummadda ay ka arki karto cadaalad, sinaan, intaba hogaamiye inagu dhaqaa, hogaamiye khayraadka dalka iyo hantida dalka u xaqsoora gobollada iyo degmooyinka. Insha Allahu kaynu dhisaynaa waa kaa. Shacbigu ha ogaadaan waxaa laga guurayaa qabiil maaha, Habar Awale laga guuri maayo, Garxaajisna loo guuri maayo. Waxaa laga guurayaa Muuse Biixi iyo hoggaankii qalloocnaa. Waxaa loo guurayaa hoggaankii saxnaa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ballankeennu waa midhkaa. Waxaan leeyahay beeshii Arabna fariin galo aniga ii gaaraan halkan u dirayaa. Ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqasha waa geel. Meeshii waa lagu kala tegey, shimbiri ma hadhin.
Waarka xilka macalhayo bishaa waad iska noolaan, xilka iska casilo, isbeddel doonka iska xaadir intaan cadceedu kaa dhicin. Waxaan leeyahay shacbiga reer beesha Arab, bari iyo galbeed, meel kastoo joogtaba, war ballankeennu waa shirkii Burco Habar Jecla ay Arab bari soo qaateen in Arab galbeedna berri ku dhawaaqo. Ballankeennu waa midhkaa. Baasha waxba laysku qarin maayo. Ninka doonaya maanta Muuse Biixiye Arabow, deegaankaaga iyo waddadaada uun eeg, waxqabadkiisii horena uu qorayna eeg. Waxii Arab ugu jiray iyo waxuu ku qabtay midna ma jiro. Hal shay oo Arab u qabtay Muuse Biixi lama sheegi karo, deegaankaaga u qabtayna lama sheegi karo, ama Burco ha ahaado ama Hargeysa ha ahaado ama Berberaba ha ahaado. Markaa waxaan ku leeyahay tolkeena, waxaan leeyahay waa dulmanaydeena aradkii iyo dulmanaantii insha Allahu waa ka baxaysaan. Waxaa inoo iman doona madaxweyne la wada harsado oo daman ah, geed daman ah ayaa insha Allah inoo iman doonta. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa, ballankeenuna waa sidaas. Hana maqlina reer Somalilandna. Waxaan leeyahay nin carruurtiisa raashin u kariya, carruurtaada yuu cadaalad darro ku maamulay, codkaagana qaadanin. Waa in carruurtaadu codkooda cadaalad ku heshaa, oy dugsiye ku heshaa, oy jaamacad ku heshaa, oy shaqo ku heshaa. Laakiin nin carruurtiisi qadaysiyo jaamacad u dirtay inaad sacab unu tunto carruurtaadii oo bilaa iskuul ah ma qurux badnaa. War ballankeennu waa isbeddel doon. Dabayl baa jirta, dabaysha waa raacayna, khayrna waan idinkooga.